Wax badan baa waxaad aragteen Xafso idinla waa lii dacweeya. YouTube-kayga waa la turjumaa. Anoon socialka ogeysiin inaan YouTube furtay ama cid bila aadana aysan i ogeyn aan Soomaali Maxamed ahayn oon luuqadan ku hadlaya ay Soomaali tahay, Mutterspracheyga lahjadeyda hooyo aan ku hadlaya ay Soomaali tahay, ayaa waxaa la iga qaaday codadkii YouTube-kayga. Socialka loo geeyay, waa loo turjumay. Then bilka bacdi caruurteydii baan la kulmay, wiilashayda quruxda badnaa saddexdaba. Waa bishii afraad baan furtay YouTube-ka afarteedii. Bishii shanaad waa iska joogay iyo afraad maalmahaas ah, 26 beriyo afraad aan ku lahaa. Lixaad dhalashadii caruurteyda ayaan waxaan la kulmay wiilasheyda. Saddexdeeda wiiloo wada joogaana soo duubay, YouTube-kan soo geliyey anigoo markaas ayada ah dhahaya Soomaaliyey oo kuwaana wiilasheyda quruxda badnaa la iga qaaday. Wiilka Cabdixaafid baa la dhahaa, sanadii 9 bilood baa la igaga qaaday, cunugeera habartootihiin. Kan waxaa la dhahaa Cabdishakuur, intaasuu jiraa. Kanna waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan, intaasuu jiraa. Anoo idinka idin sheegaya oo idinka idin baraaya oo naxariis iyo inaad u ducaysaan iyo inaad caruurta caruuraha ka barataan oo caruurta yaryar ee Soomaaliyada la haystee aad idinkuba dhashan. Aan waxaan aaminsanahay guri kasta oo ilmo Soomaaliya joogan oo ilmahayga yahay. Idinkana waxaan aaminsanahay, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, xataa haddaynu ishayno, waxaan aaminsanahay caruurtaydu inay caruurtaada tahay, ana kuwaagu ay kooyiga yihiin, because of anu dadka caruurta dagaalka la galamee. Dadka hadday dadka waaweyn isku dhacaan, caruurta la dagaalama ihe. Dabeecaddaas Ilaahay ii sameeye. Anigu maanta dan adiga adigu aan kurka iska soo goyno, waxaan aaminsanahay kaygasaan u jeclahay ban kaagana u jeclahay. Damiirkaygaana i siinaayo maaha kaaga. Anyway, marka Caisha YouTube ay leedahay, YouTube-keeda soo fariisatay, arrimo waxay kaga hadashay faamilkeeda ah. Nin ajaanibaa qabo caddaan ah, emailkiisa aa YouTube-keeda ku qoran. Wax dheeraada dawbaan nagala soo xiriira idin dhaheen. YouTube-kii waad u gasheen, waxaad u turjinteen wax alla wixii ay ku hadlaysay. Aan dhegeysano. Marka caruurtiina waa laga qaatay. Cunug waxaa laga qaatay 2 bilood jirta iyo cunug sanad iyo 2 bilood jira. Maxaad ka faa'iide cunug yaro 2 bilood jira, naaska hooyadiis u baahan in aad aabihiis u rufiyaantid, oo haddana caddaan ah oo waddanka uu jooga sharci leeyahay, oo haddii maanta maxkamad xataa isla galaan hooyada iyo aabbaha, aabbuhu ilmaha qaadanaya ama barbar ay yeelanayaan maadaama uu waddanka u dhashay, ayse airportka xataa kala duuli karin oo ilmihii ilma caddaana yihiin. Inaad hooyadii dhashay, hooyadii yuhuud xataa hadday dhasho, jirkeeda haddii laga soo jira, iyada waa ilmaheeda. Marka maxaad ka faa'iide? Aniga aan dhegeysano ilmaha yaryar ooynaya.
Gaarigiisa oo banaanka wax taagan, guys. Car seatkuu ka baxsanayaa gaariga. Cunugta yartaa car seatkeeda gaarigiisa ku dhex jiraa, gaarigiisa yaruu gashanaya. Ilmaha inuu qaato uu imaaday. Ma ka celin kari ilmihiisa waaye. So waa arkeynaa meel ula aado iyo intuu soo haysanayo. Cunugta yareedu qaata, guys, wiilkana usoo laabana. Inuu arka ma rabi inaan duubayo in kale. Albaabka hanugu jibinin eh. Wuu qaata caruurtiisa, guys. Ilmahayga iskuula jiraan kuwii kale. Isma waali kari, sharcigaa meesha yaallo. Marka ilmaha hadduu idhaah waa qaadanaya, waan soo haysana, waa u xiisay. Waan siiyey ilmihiisa. Intay joogta ayaan ku dhaha, hoteelaan degan oo igu dheh.
Ilaahay baan idinku dhaariyay, maxaad ka faa'iidaysaan hooyo 2 bilood dhalan ee naaskeeda caana ka da'ayo in ilmihii laga qaato?
Asalaamu calaykum akhyaarteyda sharafta leh, meel kastaa joogtaan waa idin salaamaya. Kusoo dhawaada channelkayga Masha and Shay Family. Maanta aadaan u murugsanahay, murugtaasaan rabay inaan idinla qaybsado.
Hayno anaa ku dareemaya murugtaada.
Shalay waa taa ogeedeen inaa idin sheegay ninka inaa la igu diray. Dad badana waxay soo dhaheen ninka ha lagugu diray, sidee dadkan u heleen lambarkiisa iyo wixiisa? Guys, YouTube-kayga waxaa ku qoran, shaashada waxaa ii saaran, wixii dheeraad ah nagala soo xiriira, emailkaygaa ku qoran iyo asaga emailkiisa loogu diray. Wixii aan ku hadlay oo dhan intii loo fasiray Oo xitaa waxyaabo kale aana ani dhihin xitaa lagu daray oo la yiri cunsuriya taa, waa cunsurisaa gabadhaasee toole, ayada ilmaheed xaaraana ku haysataa. Warbal ileen balaayo. Haddaay wuu imaada isagoo xanaaq ma ahe cerkas ku jiro. Ilmihayga waa u xiisarteeda, hal habeenaan kasoo dhaxay, waa u xiisay, inaan ilmahayga wataan rabaa ayuu yiri. Ilmihii wuu kaxaystay, uma diidi kari because haddaa u diido hadhow balaayo kale in dhibaato kale imaadaan aan ka cabsanaya. Xaggee joogtaa hadeeraan ku dhahaa? Hoteelaan deganaho igu yiri. Marka labada caruur, labada ilmood oo asaga dhalay yaryaraayeen, 2 bilooda mid jirtaa, midna hal sanuu jiraa iyo dhowr bilood, 2 bilood miya meelahaasuu jiraa. Labada ilmo yaryar wuu kaxaystay. Ani caruurteyda kale iskuulay jiraan. Ninka asagaana maamulayay gurigan weyninka badan, gaarigaas, waxaasoo dhan asagaa bixinayay. Ninka ilbaabka ka dirteen. Ilaahay waxaan ka baryay qofkii igu diray ninkaas oo maxaa la dhahayay waxaan ku hadla u fasiray oo igu diray oo gurigaygana iga dumiyey inay musiibo ku dhacdo.
Aamiin yaa rabbi, Allah ku rido masiibo.
10-ka dambool Ramadaana lagu jiraa.
Nacam.
Waxaa Ilaahay ka horta wax walbo siday tahay loogu fasiray. Waan qirtay, waan dhahay, aan ku dhahay waxaas waan dhahay, laakiin ana cunsuri waaye iyo maxaa la dhahay way cunsuriyayaan iyo waxaas ma dhihin, hadalkaas ma dhihin, laakiin inta kale waa waxaan ku kala dugannahay, waana u sheegay. Waayo adduunweynaha u dhex dhigaysa ayaa lagu dhahay waxaan anaga nahay iyo dadkayga waxay yihiin iyo
Hadda cultureka, waxa dhaqanka la yiraahdo oo maxay ahayd luqada qalaad cultureka lagu dhaho, inaguna aynu dhaqanka dhahan, dee dhaqanka dadka ku kala duwan yihiin. Cadaankuna dhaqan bay wataan, inaguna dhaqan baynu wadanaa. Hadday dhaqanka cadaanka ay ka sheekaysay, ay soo aragtay, ay ku aragtay, ay tiri dhaqankaasi cadaanku leeyihiin, inaguna dhaqankaasaynu leenahay, wax lagu rufiyaama ma ahan. Yaa akhi, bilaahi caleeg, rufiyaannimada meel xun idinka gashay. Naag cunug ajaanib haysata, ayadaa waxay ku nooshaa calool xumo. Goormuu kaa qaadanaya, goormuu ninku kaa tegayaa, inaad idinkuna ugu sii dartaan ood u turjuntaan ma ahan. Bilaahi calaykum, calafku meeshuu rabo wuu kula gelayaa. Ninkan waa muslin, gabadhana waa muslimad, laakiin dalku u dhashay. Si kasta uu muslin u yahay, dalkaad u dhashay dee wuxuu ku saarayaa pressure buu ku saarayaa, dalkii buu kaaga xoog badan yahay, sharciguu kaaga xoog badan yahay. Bullshit. Soomaaliye, goormad wax fahmaysana dhiig yeelanaysaan?
Reerkeena, familkeena, waxaas maxaa dadka u dhex dhigaysaa, adduweynaha ugu sheegaysaa? War adduweynaha ani reerkaaga bas ma dhihine, waxaan dhahay cadaanka haddaa guursataan waxaan kala soo maxaa la dhahay waxaanoo kale ka ninka. Intaas bes ma ahan guys, waxaan kaloo uga shakiyey ninkan in la shukaansaday oo emailka laga shukaansaday, because ani asaga markaas dagaalno, xitaa anoo qaldan anaa la i raaligelin jiray. Haddana horena usii socdaa hadal, xitaa inuu ila sheekeysto wuu diiday, inaa xitaa waxaan ka dhaadhiciy wuu iga diiday. Ilmahayga laan u imaaday, "Fadlan ilmahayga ma qaadan karaa? Waa soo celinaa hadhow," igu yiri. Hayaan dhaha, qaado. Erey kale uu kusoo celcelinayaa jirto, ereyga aan dhahay Faarax Luga Baasto waa loo darsaday.
Nacam, wax Faarax Luga Baasto noo dhaha ma jiro because of asaa nin Soomaaliya.
Waxaa ku dhahday Soomaali, nin Soomaaliyeed waan u xiisay, waa u darsaday. Warbal ileen waa dhaha ereygaas.
Ha ka shalaayan, ka gudub waa tirahdee.
Laakiin ninkan in iisoo jeeda ma aha, waa la jiiday ninkan. Dhib ma lahan. Bal adiga barkintaada caawa ku dheeraato.
Wallaahi barkintaada ha kuu dheeraato.
Bal wax ka faa'id. Jiljilic horta aniga agteyda ma taalo, weligay nin uma jiljilcin. Ilmahaas hadduu rab ha qaato, ilmahayga waa kuwan Soomaalida saddexda xabo. Haddana intaas u sheega, iga geeya intaas waa geenaysaan ilaan. Emailkiis waan ka tirtiray meesha. Magaca Shay Caasha and Shay Familyna waan ka tirtirayaa magaciisa. Caasha Family ahaanaysaa. Saddexda Soomaalida marka hore iduugeysa, saddexda Soomaalida haysanaya.
I'm sorry horta baayo Caasho, hal mid baan ku leeyahay. Saddexda Soomaalida marka hore iduugaysa, I know caruurtaada inay shan yihiin, saddex Soomaaliya iyo laba cadaan ah. Okay, saddexda Soomaalida iyo labada cadaanka isku sibaad u walaacday.
Isku sibaad u foolatay, isku sibaad u dhashay, isku sibaad ugu dhafartay, isku sibaad maxay ahaydoo nolosha nooc walba ay tahay si unbay ahayd, isku mid bay ahayd. Fooshu waa isku mid, dhalmadu waa isku mid, wallacu waa isku mid, wax walba waa isku mid. Midku duugayaan Ilaahay baa og. Hadhihin saddexda Soomaalida ay duugayso, shantaba wax Allaha kaa dheefsiiyo ilmahaaga. Haddii xataa Yuhuud uu kaa dhalay, haddii xataa uu kaa dhalay Falastiin uu kaa dhalay muslin ama Yuhuud muslin uu kaa dhalay, ilmahaaga markasta jirkaaga laga soo jaray. Kan Soomaaliga iyo kan Falastiinku kaa dhalay ama Yuhuudigu kaa dhalay, hadduuba Islaam yahay amaba hadduu rabo cadaan haba ahaado, hooyaba hataa tahay, jirkaaga ilmahaaga laga soo jaray. Waana jirkaaga, waana isku sibay ku yihiin. Waxaan ku leeyahay intaba Allah wax kaa dheefsiiyo, caruurtaada gacantaada Allah ku socdi. Soomaaliya idinkana waxaa idin leeyahay, shaqadan xun aad barateen iska joojiya, iska joojiya shaqadan xun aad barateen. Lacag kuma qaadanaysaan, cid wax idinkuma siinaysee, iska joojiya. Dhiiggayga meel layga sara male, wallaahi bilaahi talaahi, ba iyo hoog baa yaala meeshaan. Peace and love.